Salaatub. Garab saartab. Dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska xafladda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo maanta ku beegan. Munaasabadda xuska 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka mida hogaanka xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a hay-adaha gacansaarka la leh ciidamada booliska Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa ugu horeyn shacabka la wadaagay dembiyadii kala duwanaa ee dalka ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey iyo sida ay ciidanka boolisku ula tacaaleen.
Madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsuga noo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay ee guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 41 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la raadinayo ee ilaa iminka boliisku daba joogaana waa 12 gacan ku dhiigle. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan aynu ku jirnay ee 2020 guud ahaan waa 161 kufsi. Inta eedaysane ee gashay waa 170 eedaysane. Inta eedaysane ee la qabtay waa 140 eedaysane. Inta eedaysane ee baxsatay ee ciidanka biliisku ay ku daba jiraanna waa 30 eedaysane. Shilalka gaadiidka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay waxa weeye 4,789 shil baa ka dhacay sanadkan.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa isaguna ku dheeraaday horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday ciidanka booliska Somaliland, hadday noqoto dhinacyada tababarka, gaadiidka iyo helitaanka agabyada kale ee muhiimka u ah shaqada ay bulshadu u igman yihiin ee ciidanka booliska Somaliland, isagoona taliyuhu carabka ku adkeeyey in ciidan ahaan ay samaysteen qorshe iyo yool cad oo ay rabaan inay ciidanka booliska Somaliland gaadhsiiyaan, markaana uu higsado muddooyinka soo socda. Taliyuhu waxa kale uu sheegay inay ka hoggaan ahaan muhiim gaar ah siiyeen sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta ciidanka ee dhinaca la shaqaynta shacabka iyo isku xidhnaantooda.
Waxaan maanta anoo fursadan ka faa'iidaysanaya aan ciidanka booliska madaxdiisa, jananada iyo sareeyayaasha iyo saraakiisha sarsare iyo saraakiisha hoose iyo maaragtay sarkaal xigeenka iyo alifleyd iyo dableyda iyo xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo maalintayadii booliska ah ayaan leeyahay, insha Allah caafimaad ta dambe Allah inagu gaadhsiiyo ee maaragtay iyo cibri dheer iyo maaragtay. Waxaan ku dardaarayaa inay kalsoonida ay muujiyeen dadkooda inay halkaa kaga hayaan, sii kordhiyaan. Hawshu inagama dhowaa. Haddana waxaanu ku guulaysano maaragtay dowladda aada madaxda u tahay ay noo iibisay 46 baabuur sanadkiina dhaafay. Qalabka isgaadhsiinta intii madaxweyne sanadkan Waxaana soo galay 75 radios ama walking talk. Waxaa kaloona soo galay 40 radios ama walking talk ah oo dadweynuhuna uu caan ku yahay had iyo jeer booliska uu dhagax ku tuuro marka la xanuunsado askarigu inuu xabad nool ridi jiray. Waxaanu doonaynaa taa in laga koro, inaanu rag tababaro oo maaragtay suntan dadka laga ilmaysiiye iyo rasaasta rabadhkaa iyo sidan caalamku u sameeyo in xabadda nool laga koro. Waxaanu doonaynaa taana inaanu samayno. Waxaanu doonaynaa inaanu ay tababaraanu doonaynaa, sababtoo ah maadaama mukhaadaraadkii soo batay, xashiishadii soo badatay, khamrigii soo batay, waxaan qarxaa soo batay. Waxay noo sheegeen ayadaa haddaynu tababaro inaanu ka faa'iidaysan karno oo gaadhigu isagoo raran, gaadhiga iminka Xamar ka imanaya, Sabada ka imanaya, raraa la gelin xusaanaya, aygu sidaasuu buu dul cararaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horeyn hambaliyeeyey ciidanka booliska Somaliland xuska sanad guuradooda, waxaanu si qoto dheer u sharaxay kaalinta ay boolisku kaga jiraan amniga dalka iyo badqabka nafta iyo maalka bulshada.
Munaasabadda 27 guurada ciidamada biliiska aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Ciidanka waxaan ka tacsiyadeynayaa sidii taliyaha biliisku uu sheegay askarigii xalayto lagu dilay Laascaanood. Waajib ku wada ah gidigeen la shaqeyna ciidamada ayaynu u baahan nahay. Nabadgelyadu waa astaanteenna qaranka. Siyaasiyiinteenii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xagga ay naga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa markay nagu soo noqdaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo gunaaniday ayaa ciidanka booliska Somaliland hambalyo guud u diray, waxaanu sheegay inay qaran ahaan og yihiin hawsha adag ay bulshada u hayaan ciidanka booliska Somaliland, taasoo inta badan soo gaadho khasaare naftooda halis geliya.
Waxaan marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacad walba dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Hawsha cusub iminka ay wadaan inay ku hantaan qaranka hawshooda inay gaaraan waa la wadaynaa qaran ahaan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu bilado dahab ah iyo darajooyin ku taxay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland, kuwaasoo shaqo iyo howlkarnimo muujiyey muddadii ay ciidanka booliska Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaana uu madaxweynuhu kormeeray gaadiid iyo dhismayaal kala duwan oo ciidanka booliska Somaliland u soo kordhay, isagoona madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismo ballaadhan oo loo bineeyey saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka Sahan, Hargeysa.